أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan aakhirkiisaanu maraynaa. Waxaan soo gaarnay baabkii toddobaad, fasalka dhexdii, fasalka koobaad ayaanu maraynaa. Ajmaca almuslimuuna, muslimiinta waxay ku kulmeen calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani alcasiiz, qur-aanka casiiska weynayntiisa waajibnimadkeeda inay waajib tahay ayay muslimiintu isku raaceen, calal idlaaqi, si aan kala hadh lahayn, wa tanziihuhu, dahiritaankiisa iyo nasihitaankiisa, iyo wasiyaanatuhu, ilaalintiisa. Cala alidlaaqi wa tanziihihi, isaga nasihitaankiisa la nasaho oo waxun oo dhanba laga hufo, iyo wasiyaanatihi, ilaalintiisa la ilaaliyo. Wa ajmacuu, waxay kale ku kulmeen calaa ana man jaxada, qofkii diida, minhu, qur-aanka xaggiisa, xarfan, xaraf oo mimaa kii kamida xarafkaasu ujmica calayhi, lagu kulmay oy ummadda muslimiinta ku kulmeen, ow zaada, qofkii diida xaraf ay ummadda muslimiintu qur-aannimadiisa ay ku kulmeen qofkii diida, ow zaada, ziyaadiya, xarfan, xaraf ziyaadiya oo mimaa kii kamida lam yaqra' aysan akrin bihi isaga axadun, axad muslimiinta kamidahu uusan akrinin, qofkii ziyaadiya, wa huwa caalimun, uu og yahay inuu ziyaada yaho qur-aankaas uusan kamid ahayn oyna muslimiinta ku kulmin, wuu og yahay marka uu diidahayo maaragtay inay muslimiinta ku kulmeen qur-aannimadiisa, fa huwa kaafirun, gaal weeyaan, gaal wey qofkaas. Muxuu ku gaaloobay qofkii? Wuxuu ku gaaloobay xaraf qur-aanka kamida oy muslimiinta ku kulmeen qur-aannimadiisa qofkii diida oo yidhaahda aniga ma jirto, ma ogoli, inuu qofkaasi gaal yahay. Waxaa kaloo isagana gaal ah qofkii ziyaadiya xaraf ayna muslimiintu ayna akrinin, axad muslimiinta kamid oo akriya uusan jirin, isla mar ahaantaa sidaa iyada ah og oo inuusan qur'aan maaragtay aan loogu kulmin, qur'aannimo aan muslimiinta aan ugu kulmin qofkii og, taas isagana waa gaaloobhaya. Marka haddaad inkirto iyo haddii aad ziyaadiso labadaba waxa weeyaan waa waxayn waxaad indhahaas u gelgelinaysaa. Saasuu yihi maaragtay, yani haddii aad xaraf aada ziyaadiso qur-aankii kamid ah, xaraf haddaad ziyaadiso aan qur-aankii kamid ahayn, haddii aad xaraf diiddo qur-aankii kamid ah, labadaba waad ku gaaloobaysaa. Qaala alimaamu alxaafid Abulfadl Alqaadi Ciyaad raximahu llahu tacaala: iclam, waxaad ogaataa, ana man istakhafa, qofkii fudaydsada bilqur'aani, qur'aanka fudaydsada, aw ilmisxafi, misxafkii fudaydsada, aw bishayin minhu, min alqur'aani kamida fudaydsada, aw sabahumaa, caaya qur'aankii ama misxafkii, ow jaxada, diida, xarfan minhu, xaraf isaga kamida, aw kadaba, beeniya, bishayin, shay oo mimaa kii kamida surixa la cadeeyey bihi isaga fiihi dhexdiisa qur-aanka dhexdiisa lagu cadeeyey, aw min xukmin aw khabarin, xugum ama khabara, aw ahbata, suga, maa nafaahu, qur-aanku wax uu nafiyey oo uu diiday suga, aw nafaa, anfiya oo maa ahbatahu, wax uu qur-aanku sugay anfiya, wa huwa caalimun bidalika, arrinkaana uu isagu caalim ku yaho ogyahay, ou og yahay, aw shaka, shakiya, fii shayin, shay oo min dalika kaa kamida shakiya, fa huwa kaafirun biijmaaci lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Istikfaafku ma taqaanin? Fudaydsiga sheegana agtaada inuusan qiimo ka lahayn, inaadan waxba u ogeyn qiimaha uu leeyahay, inaadan maaragtay aad ka hoos dhigayso. Waa qofkii fudaydsada buu sheekhaas yidhi, qur-aanka fudaydsada, macnaa wax aan macno lahayn kasoo qaada. De maxaad fudaydsanaysaa? Warqad hadda meeshaas oo kale iska taalla iyo maarata waxyaala saas oo kaleeta aho aad ka yani aadan qiimo u yeelanin, qofkii aan qiimo u yeelanoo kalaam Ilaahay inuu yahay aan u tixgelinin, saa u fudaydsada, ama kitaabkii qur-aanka ahaa fudaydsada, misxafkii, ama shay ka mid ah qur-aanka fudaydsada, ama caaya qur-aankii, ama diida, ama muxuu ahaa beeniya xugum ama khabar qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay, ama suga wax uu qur-aanku diiday suga, aw amase yani anfiya wax qur-aanku uu sugay anfiya, isagoo weliba arrintaa og.
Ama ka shakiya shay oo Qur-aanka ka mid a, qofkaa isagaa waa gaal. Iska ilaaliya, gaalnimadu yaysan inoo soo gelin si aynaan garanaynin oo maaragtay uu ka mid yahay fudaydsinkada. Innaga waxaa inugu badanahay kolley arrintaasaa inugu badan. Wuxuu yidhi sheekhaas imaamka xaafidka Abulfadl Ciyaad ibnu Ciyaad ibna Muusa ayaa la yihahdaa, Ciyaad ibna Muusa ibna Ciyaad ba yihahdaa, raximah llahu tacaala: iclam ana man istakhafa, qofkii fudaydsada, bilqur'aani, Qur'aanka qofkii fudaydsada, aw ilmisxafi, misxafka fudaydsada, aw bishayin minhu, shay kamida Qur'aankii fudaydsada, aw sabahumaa caaya, Qur'aankii buu caayay ama musxafkii buu caayay, aw jaxada diida xarfan minhu, Qur'aankii xaraf kamida, aw kadaba beeniya bishayin oo mimaa surixa bihi, wixii lagu cadeeyey, fiihi, Qur'aanka dhexdiisa, oo min xukmin aw khabarin, khabar Qur'aanku uu sheegay buu yidhi ma jiro, ama wuu maaragtay wuu beeniyey oo wuxuu waxaas ma jiraan, ama xugun buu beeniyey, aw asbata suga maa nafaahu, wax uu anfiyey Qur'aanku, wax uu diiday oo anfiyey ayuu isagu waa jiraa yidhi, aw nafaahu, wuxuu anfiyey, maa asbatahu, Qur'aanku wax uu sugay buu isagu anfiyey, wa huwa caalimun bidalika, arrinkaana uu caalim ku yahay, aw shaka, waa ka shakiyey, fiihi, Qur'aanku wax uu sugay ama anfiyey ayuu isagu ka shakiyey, aw shaka fi shayin min dalika fahuwa kafirun biijmaaci lmuslimiina. Wakadalika, saas oo kale, in jaxada, haddii uu diido, altawraata, kitaabkii Tawraadaha ee Ilaahay uu soo dejiyey qofkii diida, iyo walinjiili, Injiil diida, aw kutuballaahi, Ilaahay kutubtiisii, almunazalati, Ilaahay uu soo dejiyey diida oo yidhaahda kitaaba Ilaahay, kutubba Ilaahay ma soo dejinin, aw kafara bihaa, ku kufriya, aw sabahaa, caaya kutubtaa Ilaahay, aw istakhafa, fudeedsada, bihaa, fahuwa kaafirun, kaafkaasu gaal weeyaan, gaal wey. Oo yani Tawreed ama Injiil diida maxaa laga wadaa? Hadda Tawraadii Ilaahay uu soo dejiyey, midda muxarafka ama ah ee meelaha la wadwado ee maaragtay walaaqan, ee Injiishii maaragtay uu Ilaahay soo dejiyey, qofkii diido Ilahay Injiilla ma soo dejinin, Tawreedna ma soo dejinin, qofkaas way qofka loo jeeda. Qaala wuxuu yihi: waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiinta waxay ku kulmeen, calaa ana alqur'aana, Qur'aanka, almatluwi, ee la akriyahayo, fi jamiici alaqdaari, aqdaarta iyo jahooyinka dhammaantood Qur'aanka lagu akrinhayo, almaktuubi, ee la qoray, fi lmisxafi, misxafka lagu qoray, alladii, misxafkii, biaydi almuslimiina, muslimiinta gacmahooda ku sugnaa, oo mimaa kii kamida jamacahu uu kulmiyey addafataani, labada qarqar, labada qarqar. Kitaabku intee buu udhexeeya? Qur-aanku misxafku intee buu udhexeeya? Kan waxa weeye waa dafa, kan kalena waa dafa, labadaa daf inta udhexaysa Qur-aanka ku jira, saas wey. Almaktuubi la qoray oo fi lmisxafi aladi biaydi lmuslimiina mima jamacahu addafataani, ay kulmiyeen labada garbad ay kulmiyeen, oo min awali alxamdu lilahi rabi alcaalamiina ilaa aakhiri qul acuudu birabi nnaasi, kalaamullahi, Ilaahay hadalkiisii inuu yahay tacaalaa sarreeye, wa waxyuhu, waxyigiisii inuu yahay, almunazali, lagu soo dejiyey, calaa Muxamedin, Muxamed lagu soo dejiyey, sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku xidhnaa? Wuxuu yidhi sheekhaas, muslimiintu waxay ku kulmeen calaa ana alqur'aana, Qur'aankii, almatluwi, la akrinayay, fi laqdaari, fi jamiici alaqdaari, jahooyinka dhammaantood, almaktuubi, la qorayo, fi lmisxafi, misxafka, alladii biaydi lmuslimiina, muslimiinta gacmahooda ku jiray, oo mimaa kii kamida jamacahu ay kulmiyeen addafataani, min awali alxamdu lilahi rabi alcaalamiina ilaa aakhiri qul acuudu birabi nnaas, kalaamullahi, Ilaahay kalaamkiisii inuu yahay bay ku kulmeen, wa waxyuhu, waxyigiisii inuu yahay, almunazal, la dejiyey, calaa nabiyihi, nabigiisa Muxamedina sala allahu alayhi wasalam, saas ku kulmeen wey. Wa ana jamiica maa fiihi, Qur-aanka dhexdiisa waxa ku sugan, xaqun inuu yahay, wa ana man naqasa, qofkii nusqaamiya oo rida, minhu, Qur-aanka xaggiisa, xarfan, xaraf qofkii ka rida, qaasidan, isagoo u qasaya, lidalika, arrinkaasi ula kacana u samaynhaya, aw bedelahu, ama bedelah, bixarfin, xaraf ku bedela, aakhara oo kaleeto, makaanahu, makaankiisa, oo yani fa baad waxaad ku bedeshay wow, ya xa baad kha ku bedeshay, saas oo kaleeto, oo bixarfi, yani quraan, xaraf quraan xaraf kale ku bedeshay, aw bedelahu, bedela, bixarfin aakhara makaanahu, makaankiisii, aw zaada, ziyaadiya, fiihi, xaraf ziyaadi, aw zaada, ku ziyaadiya, fiihi, Qur-aanka dhexdiisii, xarfan, xaraf ku ziyaadiya, oo mimaa kii kamid ah xarafkaasi Lam yashtamil uusan kulminin caleyhi korkiisa almisxafu misxafka, misxafka ina hor yaalla hadda, yacni xaraf aan ka mid ahayn qofkii ziyaadiya, alladii kaasoo waqaca dhacay caleyhi korkiisa alijmaacu, misxafkii uu ku dhacay ijmaacu, xaraf ka mida qofkii maaragtay xaraf aan ahayn qofkii ziyaadiya ama ka rida, wa ujmica xarafkaana lagu kulmay caleyhi korkiisa anahu laysa biqur'aanin, qur'aan inuusan ahayn qofkii ziyaadiya, qof ay xaraf ay ku kulmeen muslimiintu inuusan qur-aanka ka mid ahayn qofkii ziyaadiya, caamidan likulli haada, arrintaas dhammaanteedna uu maaragtay uu u qastahayo qofka saa yeelaya, fa huwa kaafirun, qofkaasi gaal weeye. Qofkaas isaga gaal weeye. Hadduu doono ha tukanayo, kitaabta ha akrinayo, sheekh duuban ha noqdo, hadduu mar arrintaa uu la yimaadayo gaal weeye. Qaala Abu Cuthmaan ibn Xadaad wuxuu yihi sheekhaas: jamiicu man yantaxilu, jamiicu man dad dhammaantood, yantaxilu u nisbo sheeganhaya, atawxiida tawxiidka u nisbo sheeganhaya, muttafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana aljaxda diidada bixarfin xaraf la diido oo min alqur'aani qur'aanka kamida kufrun gaalnimo weeyaan. Xaraf qur'aanka kamida diidadiisu gaalnimo weeyaan. Sidaas bay ku kulmeen buu yidhi dadka diinta u nisbo sheeganaya oo dhan, maca alfirqadooda dallada weeyaane. Waqad itafaqa waxay isku waafaqeen fuqahaau Baqdaad, Baqdaad fuqahadii joogtay, calaa istitaabati ibni Shambuda, calaa istitaabati Ibni Shambuda, sheekhaa la dhihi jiray Ibni Shambuda, istitaabadiisa tooba dalabkiisii ayay ku kulmeen. Almuqri'i ee qaariga ahaa ee qur-aanka aada u yaqaanay, axad ala'imati almuqri'iina ahaa, yani dadkii muqri'iinta ahee ee dadka qur-aanka bari jiray mid kamida ahaa, almutasadiriina bihaa qur-aanka daraasaynhayay oo dadka barahayay, maca Ibni Mujaahid, ninkaa Ibni Mujaahid maciisa dadka mudarisiinta ahe qur-aanka dadka barahayna kamid ahaa ayaa istitaaba laga dalbay, istitaabadiisii bay ku kulmeen. Maxaa sheekhankada uu galabsaday oo istitaaba looga dalbahayaa? Waa liqiraa'atihi akrintiisii, akrintii isaga uu akrinayay, iyo wa iqraa'ihi akrintiisii baridiisii, iyo wa iqraa'ihi baridiisii bishawaada uu barahayay dadka oo min alxuruufi xuruuf ka mida, xuruuf shaada ah oon qur-aannimadeeda lagu ijmaacsanayn, muslimiintu ayna ku ijmaacsanayn, khilaaf uu ku jiro ayay muxuu ahaay akrintii uu isagu akrinayay dadkana uu barahayay ayaa arrintii lagu qabsaday istitaaba inuu dembi ku dhacay oo waxaan qur-aan ahayn uu qur-aan ka dhigay. Taa iyada abaa muxuu ahaa istitaabada looga dalbahayaa bishawaada uu akrinayay oo min alxuruufi xuruufti kamida, xuruuftaasoo mimaati kamida laysa fi lmisxafi misxafka aan ku sugnayn, yacni alfaad aan kitaabka misxafka aan muslimiintii kusoo qorin ayuu qur-aannimo u akrinhayay. Arrintii inay dembi weyn tahay daraaddeed ayaa maaragtay looga toobad dalbo, ka toobad keeno, kasoo noqaa la yidhi. Wacaqaduu weliba waxay u gunteen caleyhi korkiisa lirujuuci canhu, inuu kasoo noqdo quraan, yani alfaada uu qur-aannimo u akriyay qur-aannimadeena aan lagu ijmaacsanayn inuu ka noqdo ayaa fadhi loo sameeyey. Watawbati tawba ayaa loo caqido, waxaa la yidhi ilaa wa ilaa waa inaad ka toobad keentaa, tooba qasab ah, watawbati minhu inuu ka toobad keeno. Wa katabuu waxay qoreen fii sijilin, arrintaa iyadaa kitaab bay ku qoreen, buug inta lasoo qaatay ayaa magaciisii iyo maaragtay toobadii iyo waxa loo haysta iyo sijil baa lagu sameeyey maarata. Wa katabuu waxay qoreen fii sijilin, sijil bay ku qoreen. Wa ashhada fiihi wuxuu markhaati geliyey, wa ashhada wuxuu ka markhaati kacay fiihi dhexdiisa calaa nafsihi nafsadiisi ayuu ka markhaati kacayo meeshaa iyo ahaa. Wa ashhada wuxuu ka markhaati kacay fiihi sijilka dhexdiisa calaa nafsihi naftiisa fii majlisi alwasiiri, wasiirka majliskiisii meel loogu yeedhay wasiirkii oo wasiirkii uu joogo, halkaa iyadaa ayuu ka markhaati kacay wasiirkaas ibna abi muxuu ahaa fi majlis alwasiiri Abi Caliyin ibn Muqla, Abi Caliy ibni Muqla, sanata 323, markii hijrada laga joogay 323 sano ayay arrintaas iyada ah Ibnu Shambuda ayaa laga tooba dalbay. Qur'aan wax alfaad aan la isku waafaqsanayn, muslimiintu aynay ku kulmin qur'aannimadeeda, akrintii isagu akrinhayey iyo baridii uu dadka barahayay baa loo qabtay. Ninkaa isagaa waa la edbiyey, waa la garaacay, tobana waa laga dalbay. Isagana muxuu ahaa, waa isyar adkeeyo, markii is adkeeyena waa la garaacay weeyaan. Ninkaa wasiirka ana waa isagana wuu maarata, isagana wuu habaaray, wuu habaartamay, gacmaha in alla gooyo, in kan alla yeelo, in kan alla yeelo ayuu isagana ku habaaray. Isaga laftiisii musiibadii way ku dhacdo, gacmihii iyo waxbaa la gooyey, carabkii waa la gooyaa layidhi, oo isaga laftii ciqaab buu la kulmay. Hase ahaatee waxa weeye qur'aanka waardiya la waardiyeynhayo, waxaan qur'aanka ka mid ahayn inaan lagu soo darin oo qur'aannimo aan loo akrinin, inaan qur'aanka inta yani misxafka ku taalla wax kamida inaan laga inkirin, xaraf iyo xarako iyo maarata aan xaraf waxba lagu ziyaadinin, waxaan laga goynin. Qur'aanka waa la waardiyeynhayn, waardiyo meesha kusoo gaaray. Qofka yidhaahda waxbaan ku darhayaa, hade qofkaas waxa weeye saasaa la yeeli jiray markii ay dawlad islaam jirtay weeyaan. Wa aftaa wuxuu fidyooday Abu Muxamed ibn Abi Zayd, wuxuu fidyooday sheekhaasi fii man qaala qofkii yidhaahda lisabiyin cunug ilmo yar oo caruura, lacana allahu mucallimaka, mucallimkaagii allaha lacnado, iyo wamaa callamaka wixii uu ku baray. Ha, macallinkaaga iyo wuxuu ku barayba allaha lacnado, hadduu cunug yar lagu yidhaahdo. Oo waqaala uu yidhaahdo markii la weydiiyey arrintaa, aradtu waxaan ula jeeday suu'a aladabi, edebtantaba qofkii ku baray iyo edebtan qofkii ku baray ayaan ula jeeday, edebtan ula jeeday, qur'aanka ulama jeedin. Hadduu sidaas yidhahdo maxaa lagu samayn buri? Wuxuu yidhi sheekhaas oo fidyooday Ibn Abi Zayd fi man qaala lisabiyin lacana allahu mucallimaka wamaa callamaka, wa qaala uu yidhaahda aradtu waxaan ula jeeday suu'a aladabi, ninkan edebtiisa ciddii bartay iyo yaatay yaan ula jeeday, uu saa yidhaahda, walam urid ulama jeedin alqur'aana, qur'aanka ulama jeedin hadduu yidhahda, qaala wuxuu uhi yu'adabu waa la edbinhayaa alqaa'il, yu'adabu alqaa'ilu, arrintaa qofkii yidhi waa la edbinhayaa, saasuu yidhi. Maxaa lagu edbin? Waa la garaaci, dhangad iyo shaabug intii loo qaato yaa bafta laga saari, leanna arrintaas hadhow qur'aanka in la caayay keenaysaa, sooma? Qur'aanka in la caayo oo laga maaragtay taas ayay keenaysaa, qur'aanka in la caayay keenaysaa. Marka ninkaa isagaa waa la edbin buu yidhi, si uusan hadhow yani kuwo kale ayna sidiisoo kale ayna udhihin. Qaala wuxuu yihi wa amaa man lacana, qofkii lacnada almisxafa, misxafka qofkii lacnada, fa inahu qofka isagaa yuqtal, waaba la dili, gaalnimada kasokade waana gaaloobay, waana la dilaya, adduunka waa la dhaafinaya, fa inahu yuqtal, waa la dilaya. Hada aakhiru kalaami alqaadi, imaamkii qaadiga ahaa kalaamkiisii intii ugu dambeysay wey, Ciyaad ahaa raximah llahu tacaala. Kalaamka qaadi kitaabkiisa ayuu saa ku yidhi, yani Ashifa bixuquuqi lmustafa sala allahu alayhi wasalam, kitaabka ayuu saa ku qoray. Faslun. Wayaxrumu waxaa xaaraama tafsiiruhu, qur'aanka tafsiiridiisi ayaa xaaraama maarata. Wayaxrumu waxaa xaaraama tafsiiruhu, qur'aanka tafsiiridiisii bigayri cilmin, aqoon darro uu tafsiiro, macnihiisii sheego, xaaraam waay. Qur'aan aadan aqoonin inaad tirahdo waan tafsiir macnihiisaa sheegahayaa, taas wayaxrumu waxaa xaaraama tafsiiruhu, qur'aanka fasiritaankiisii bigayri cilmin uu fasiro. Walkalaamu ka hadlid baa xaaraama fii macaaniihi, qur'aanka macaanihiisa laga hadlo, liman laysa min ahlihaa, qof aan ehel u ahayna uu ka hadlo. Qof aan ehel u ahayn, qur'aankii waad baratay, macnihiisiina ma garanaysid, cajami baa tahay ama carabi baa tahay, inaad adiga kolba sidii kula qumanaata aad qur'aankii aad u fasirato, taasaa lagu diidaya. Walkalaamu baa xaaraama calaa macaanihi, fii macaanihi laga hadlo, liman laysa min ahliha, ehelkeeda aan ka mid ahayn. Walaxaadiisu axaadiisa oo fii dalika kaa ku timid kasiiratu way fara badan tahay. Walijmaacu ijmaacuna muncaqidun wuxuu ku gudmay calayhi, ku guntamay dheh. Walijmaacu muncaqidun wuxuu ku guntamay calayhi, yani tafsiir qur'aankii in la tafsiiro bilaa cilmin iyo macaanidiisii in laga hadlo, qof aan ehel u ahayn uu ka hadlo, inay xaaraam tahay bay ku guntamay ijmaacu. Wa amaa tafsiiruhu, qur'aanka fasiritaankiisa oo lilculamaai culimada usugnaaday, fajaa-izun waa banaan yahay, xasanun waa wanaagsan yahay. Walijmaacu ijmaacuna muncaqidun calayhi, waa ku guntamay ijmaacu. Ijmac muxuu ku guntamay? Culimadu inay tafsiiri karaan qur'aankii ayaa maarata tafsiirkii uu ku guntamay wey.
Wa amaa tafsiiruhu, tafsiirkiisa oo lilculamaai, culamada usugnaaday, culamadu ay tafsiireen, fajaa-izun Xasan, waa maarata waa banaan tafsiiruhu.